Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenni Hereer iyo Hargeysa oo aannu idinka soo tabinno istuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna toddobaadkanna qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid a:
Raggu waa 20 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir, 60 jir, 70 jir. Raggu waa lixdaa.
Waa warbixin aannu ku eegayno waxaa ka jira arrinta muddada dheer la rumaysnaa ee ku saabsan in gobolka Sanaag ay ku nool yihiin qaar ka tirsan dadka ugu cimriga dheer ee Soomaalidu. Qodobada kale ee barnaamijkeenna toddobaadkan aan idinku hayana waxaa ka mid a:
Saddex kuma daysa baa la yidhi: wadaad jalleecadii, wadar qodaxdeed iyo waalid habaarkii ee ka Soomaalida.
Waa qaybtii labaad ee waraysigii magaaladan Hargeysa aan kula yeeshay abwaanka weyn ee Muuse Cali Faruur oo inooga warrami doona qaar ka mida waxyaabihii la yaabka lahaa ee noloshiisa soo maray iyo weliba qaybo ka mida suugaantiisa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa ee toddobaadkanna waxaan idinku hayaa:
Gaadhigu waa Anigu miyiga waxaad ka doonaysa garan maayo.
Haye. Waar miyiga annaga ila hawl ka lehe.
Haye, bal soo dhaqso uuno.
Waan soo dhaqsanayaa.
Haa, gaadhigu waa kanoo fuulo.
Waa wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo magaalada Burco dhowaan kula soo kulmay laba nin oo ka mid a ragga aan lagaga daba dhufanin marka ay timaaddo dhinaca maadayska iyo majaajilada.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee.
Aan ku bilaaba barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa ee toddobaadkane. Muddo aad u dheer ayaa waxaa la rumaysnaa in gobolka Sanaag ay ku nool yihiin qaar ka mid a dadka ugu cimriga dheer ee Soomaalidu. Arrintaasi haddaba maxaa ka jira? Dhowaan markii aan tegey magaalada Ceerigaabo ayaan u kuurgalay arrintaasi, waxaana halkaasi kula kulmay qaar ka mid a dadka cimrigooda uu Ilaahay dheereeyey ee ku nool magaalada Ceerigaabo. Waraysiyadiina dhex marayna waxay u dhaceen sidan. Halkan waxaa ila fadhiya odayaal fara badan oo ka mida ragga odayaasha ee magaalada Ceerigaabo ku nool. Adeer, magacaa adiga?
Aniga?
Ha.
Cabdilaahi Xaaji Faarax.
Cabdilaahi Xaaji Faarax. Cabdilaahi, mise jir maata aduu?
75.
75. Waa ta adeer, adigana magacaa?
Aadan Maxamed Aadan.
Aadan, imse jir maatay awaadan adiguna?
84.
Waa tay ninka odayga kale ku xigaan iminkana eegaya. Adeer, magacaa? Cabdo, adigana da'daadu imisaad jirtaa?
90 iyo meelaha.
90. Waa tay, 90-ka ma waxbaa kuu dheer mise waxbaa ka dhiman?
Inuu isku buuxaa baan u malaynaya, ma hubo.
Maasha Allah. Waaye, adigana adeer?
Maxamed Cali baa la yidhahaa.
Maxamed, adiguna da'daada imisaad ku qiyaasaysaa? Waa tay, 82. Markaa waa qiyaasun 83, 84 meelahana waad noqon kartaa. Iyo 81. Waa tay. Adigana?
Yaa Cabdilaahi Cabdalle.
Waa tay, Cabdilaahi. Imise jir maa tahay aduu? Raggan kale waad ka yartaan u malaynaya.
Anigu waxaan ahay 69.
69. Nin dhallinyaro tahay aduu markaa.
Haddee adigu Marka la eego qoladan.
Marka raggan kale loo eego. Haaya. Adiguna adeer?
Anigu waxaan ahay 75.
75. Magacaagana?
Xuseen Xasan Cali.
Xuseen Xasan Cali. Ahlo wasaalna, adiguna sow adeer lama fiicna? Waaye Xuseen, da'daada imisaad ku qiyaasaysaa adiguna?
85.
85. Waa tay, laakiin ragga da'doodu ay 100-ka gaadhay ee magaaladan ku nool imisaa lagu qiyaasayaa?
Ma badna raggii noolaa.
Waaye.
Raggii waa wax yar baa jiilka ka hadhay.
Wax yar baa ka hadhay jiilka.
Kii labaad ku xigaana sii qub tegaya boqol boqol.
Haaya. Waa tay, da'daa weyn Ilaahay baa cimriga hayee dadku ay gaadhaan magaaladan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, maxaa loo tirinayaa bay kula tahay haddaan adiga ku weydiiyo?
Da'daa weyn.
Ha.
Waxa weeye badku waana qabow yahay, cimiladiisuna waa gooni.
Haaya.
Siyaasadda iyo musiibada lagu wareeray iyo tartanka badan oo ka xoolo dhaqataan oo ka madax bannaanahay.
Haye haye.
Haddeerunba habaarkaasuna soo galay.
Waaye.
Markaa werwer la'aan iyo dhib la'aan baanu aan cimrigu noogu raagi jiray.
Waaye.
Haddeerse waxaanuba aragnaa carruurteeda yaryareed inay roorayso sidii iyadiibaba isbeddel keentay, sidaanu ahaan jiray ka beddelantay.
Intaa odaygu yidhi maxaad ku dari leed adiguna, adeer?
Waxaan ku dari lahaa waa dhul iska qabow, raashina wanaagsan, saxa leh, hilibkeedu hilibada la mid maaha.
Waaye. Waaye.
Waa ari darar cuna ama geel darar cuna, waa wanaagsan yahay.
Hilibkaa dawaha.
Marka kuwaasaanu ku sii yaraanayna.
Waa tay. Adigu maxaad u tirin lahayd taa cimriga?
Inta odayaashu soo sheegeen waxaan ku dari lahaa.
Haye.
Waa xoola cun dadku.
Waaye.
Waa caana dhan.
Waaye.
Waa neerfis la'aan aan barobal badani ku kacayn.
Waaye.
Sidaasaan u tirinayaa cimriga in Ilaahay ugu barakeeyey xag Ilaah. Iyo
Waa tay. Adeer, adiga haddaan ku weydiiyo taada shakhsiga ah, maxaad odhan lahayd inkastoo cimriga Ilaahay hayo?
Horta cimriga Ilaah baa haya, laakiin xagga taariikhda hadda ma gabooda wayo ujeedkaagu dadka Sanaag ma gabooba weeyaan qofkiisu wayse odaasha hore ugu soo sheekeeyeen.
Waa xaqiiqa. Haya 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 haya. Haya.
Horta ciddu waa wanaagsan tahay meesha oo wuxuu noo yimaado dabadda uga yimaada oo galbadda ga yimaada, hadday noo yimaadaan cimiladoodu waa isbeddeshaadoo waa ka wanaagsan intay noola yimaadeen.
Waaye. Waaye.
Xagga hawsha iyo siyaasaddana waa ka madax bannaanahayo
Haha. Laakiin dee hawshiiyo siyaasadda waa sannadahan dambe un bay hayd, soo maaha?
haa ma galno.
Laakiin dadku inay da' weyn gaadhaan muddo dheer bay dee gobolka Sanaag caan ku ahaa, soo maaha?
Wax weeye taasu xagga ciidda iyo xagga cimilada baanu arkaynaa, daadana Ilaahay baa deeqaya.
Haya. Waa xaqiiq wey. Adeer, adigu waxaad ka mid tahay ragga ugu da'da weyn odayaasha imika halkan fadhiya.
Is yaraynayaan,
Haddana kaama muuqato, 90 jir laguma wado.
way is yarayn.
Maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Horta mar weeye way is yaraynayaan, waa qodobka u hor.
Waaye. Haya haya haya.
Marka xiga
Haya.
Waad iga weyneyd.
da'du waxbaa keena, iyadoo aanay kuuba iman baa wax keenaan, ama xanuun baa keena, ama werwer baa keena, ama dee kol dhibaatooyin noocaasa.
Haya. Waaye. Waaye, maxaa keenaa? Waaye.
Mid iska yaroo madax caddaaday baa waar maxaa ku dhacay dee?
Haya haya.
Wallaahi waa hawl baa saa ugashaa layidhi, wallaahi hawl buu la caddaaday ninkaasi, da'diisii maaha.
Waaye.
Horta da'da waxa keena sidaasaa keentaa.
Waaye.
Qoladeedu way is yaraynaysaa ee igama yaryare.
Waa tay.
Dee kolle waa caafimaad xaggii, alxamdulilah, xagga werwerkana ayaa beryahan dambe ka horow waan ka roonayn, aad baan uga roonayn oo wax werwer oo
Baryahan dambe waxaa soo kordhay waa markaa?
xaggiinaasay naga yimaadeen, xaggiina naga yimaadeen.
Waaye. Haya haya haya. Adeer, waxaan u malaynayaa ragga dee daahaan ku soo xiguun baa tay, inkastoo odaygu yidhi ragga kale waa is yaraynayaan. Adigu intaa odayaashu yidhaahaan maxaad ku dari lahayd, sheekh?
Shiikha iyagu isaga
Anigu
Haya.
waxba garan maayo.
Waaye.
Da'daan joogona waa kuu sheegay.
Waaye.
84 baan kuu sheegay.
Waaye.
Waxna dheeraysiin maayo anigu, waxna ka dhimi maayo.
Haya haya.
Sidaan maxaysnahay.
Waaye.
Ha yeeshee maanta dee anigu da'da aan joogo, habar gabadheediiyo isruxaysa aragto guur u diyaara ayaa u yeedheedo, waxay tihi: "Gabadh yahay, so waxaad isla ruxaysaa inaad guursato oo meel degto oo haddii aad marwo noqoto oo aad reer yeelato maaha?" Ay tidhi: "Dee haa." Markaasay tihi: "Haddaba waa koo dardaarmayaa, daryaarankayga iga dhegayso. Raggu waa lix, lixdu miduumaad la kulmi doontaa. Isku dhaqan maaha lixdu, midba sidaad oola dhaqantaa baan kuusii sheegayaa ee adkayso.
Waaye.
Raggu waa 20 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir, 60 jir, 70 jir. Raggu waa lixdaa, miduunbaad la kulmi. 20 jir haddaad la kulanto waa nin waalan, inuu ku furo iyo inuu kaa tago iyo inuu ku dilo mintaba waa awood karaa. Adigu ha la waalan. Haddii aad la waalato qoysku waa burburaya, isdeji.
Waa tay.
30 jir waa santaag badan yahay oo waa damac badan yahay oo waa kibir badan yahay. Soo maqli maysid?
Haya haya.
Naaheedhee,
Please.
soorta adii keentay xumaa oo waa soo qurmoone oo waaba quruntaye oo maxaa uraya? Namalaadaabaa uraya. Hays odhan waa ku caayaaye, meeshii buu marayaaye, nadiif ogow.
Haya haya.
40 jir nabarkiisaa duxaa, hadduu ku laadiyo, hadduu ku feedho iyo hadduu ku dharbaaxo iyo hadduu kugu dhifto, meeshii ay kugu dhifto ama waa ku jabaysaa ama waadba u dhimanaysaa. Ninkaa raxrax saaroo yeelay yeelay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, wuxuu allaale wuxuu ka cadhooday oo kugu dilo, gacantiisa iska ilaali. 50 jir xijale xun yahay, kan reerka yagaalo, kan anaalaho, kan baadaano helay, kan ka yimi, waxa hoosta ka calaamadii reerka hoosta kala soco, dusha waxaad ka tidhaahdaa reerka odaygaale.
Haya. Haya haya.
Waayahay, kaana sidaasaad kula dhaqmaysaa. 60 jir jirkiisu wax ka tabayo naftiisaba waa hinaase, ninkula taagan iska ogow.
Waa tay.
70 jir badaa guriga meel xunaa la dhigda, naagtaasaa ay rogtay, ordayga taga meel dheer, waa dabayl sidaa u soconaysa hadalkiisu.
Haya haya.
Waxba kama jiraan, reerka adaa ka sarkaala, dhuuriga ugu roorow.
Waa tay.
70 jirka nin kama sarreeyo bay tidhi. 70 jirna cidi kama hooseyso, wixii 20 jir ka hooseeyna waa carruur.
Waa carruur.
70 jirka wixii ka hooseeya waa dhaqaaq. Sharadii baanu maraynaa habartu sheegtay, annaga maxaa way dhigaysan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Sanadadan dambe dhinacii nolosha dadka maxaa iska beddelay baad odhan leed aduu? Raggaa hore waxaa la sheegay in deegaanka ay wax badan ka saarayeen, dee cimrigaa weyne ay gaadhi jireen. Sanadadan dambe taa wax ma iska beddeleen?
Haa, waxba iska bedelay.
Waaye. Waaye.
Waxay iska bedeleen waa feker.
Waaye.
Fekerkii baa ku batay.
Waaye.
Annagu da'dayadaa raggii hore markuu joogi jiray dhallinyaru ahaa, ragga duula buu ahaado, weerarka tago dunida waxaya. Waxaa iska bedelay fekerkii, feker baa ku soo kordhay.
Waaye. Dr Cabdilaahi Cabdi Dalmar waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka shaqeeya magaaladan Ceerigaabo. Marka laga hadlayo dhinaca da'da gobolkan Sanaag, sidii iminka aynu soo aragnay, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay gobollada dadku cimrigoodu uu gaadho da' aad u weyn. Dhinaca caafimaadka markaynu eegno, maadaama gobolkan aad ka shaqaysid, maxaad arrintaa faahfaahin naga siin karaysaa?
Markaan anigu eego qiyaasaan, horta dee cimriga Ilaahay baa bixiya.
Waa xaqiiq.
Oo wax markuu 4 bilood qof ku jiro la qoro weeye, balse waxyaalo joogteeyaa jira. Waxyaalaha joogteeya waxaa ka mid ah, waan filayaa, gobolkan keenay horta waa hawada.
Waa tay.
Hawada waa ta koowaad. Sidoo kale resource uu qani ku yahay, hadday ahaan lahayd xeebihii, hadday ahaan lahayd oo kalluunka laga helayo, hadday ahaan lahayd beerihii oo khudrad badan laga helayo, hadday ahaan lahayd cadkii oo dee jeenigii xoolihii oo dee iyagana laga helayo.
Waa tay. Haha.
Waxyaalahaas ayaan filayaa in oo qofkii hadduu cunto ku filan qaato, waxaa iman karaysa inuu xaaladiisu noqoto mid naftiisu ay joogto noqoto.
Ma kuu muuqataa sanadadan dambe, Dr Cabdilaahi, intaa wax iska beddelayaan mise dadka noloshoodu waa sidii hore un?
Way isbeddel wuu jiraa, isbeddel wuu jiraa.
Waaye.
Isbeddelkaa jirana waxaan u aanaynayaa kolle dee cimiladii adduunka o dhan waata isbeddeshay, xoolihii waa isbedelay, wax walba waa isbedelay. Marka kolley isbeddelkaa jiraa kolley saameyn buu ku yeelanayaa saan filayo. Oo hadda dadku waxaad moodaabaa hadda xanuunada ku soo badanaya gobolka oo kale dee 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor ma jirin.
Maxaa ka mid xanuunada?
Waxaa ka mid tusaalaha stroga oo ah faaliga, macaanka, iyo waxaa kaloo ka mid ah xanuunadan rheumatismka, iyaguna waa ka mid waxyaalaha ugu badan ee hadda nagu soo kordhay, iyo dhiikarka.
Dhinaca waad sheegtay oo waxaad tidhi waa waxyaabo fara badan oo nolosha biniaadamka u wanaagsan ayaa gobolkan laga helaa, laakiin markay noqoto habka dadku ay u nool yihiin, tusaale ahaan dhinaca jimicsiga oo kale, inay beero qotaan, inay dee xoola raacaan, dhinaca miyaa wax laga saari karaa tan dadka cimrigooda uu aadka u weeyey?
Waa run haa. Hadda jimicsigoo kale, cagta furani waxay ka qayb qaadataa cimrigu inuu yaro kordho haddii dee Ilaah uu qadaro, way ka qayb qaadataa. Cuntada oo kale lafahanteeda qaybo badan bay ku yeelanaysaa. Oo dadka hore reemiyay u badnaayeen, gobolkan xoolodhaqato u badnaa. Xoolodhaqato maadaama u badnaana, waxay iman karaysay in qofku maalintii 5 ilaa 10 kilomitir ilaa 15 kilomitir u soconayay.
Waa tahay.
Marka waxaa la yidhaha hadduu qofku maalintii 5 kilomitir socdo, exercise ku filan ayuu helay.
Hagaag, beertan iminka idiin muuqata ee aan dhex joogaa waxa weeye beertii uu lahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya abwaankii weynaa ee Xaaji Aadan Afqalooc. Xaaji Aadanna sida dad fara badan ay ka warhayaan, waxaa la qiyaasayaa in markii uu dhintay da'diisu ahayd 137 jir, waxaana uu ka mid ahaa dadka ugu cimriga dheer ee guud ahaanba Soomaalida, gaar ahaanna gobolkan Sanaag.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Abwaanka weyn ee Muuse Cali Faruur waxa uu ka mid yahay abwaanada waaweyn ee ku nool magaaladan Hargeysa. Muuse Cali Faruur laga soo bilaabo sannadkii 1972kii ilaa iyo wakhtigan xaadirkaa waxa uu ka sheegaa idaacadda Raadiyo Hargeysa barnaamij loo yaqaano Murtida Maanta, barnaamijkaasi oo maalin kasta uu ku soo qaado mahmaha cusub oo mahmahaha Soomaalida ka mid a. Intii hore ee waraysigan aan la yeeshay Muuse Cali Faruur ayaa waxa uu inooga warramay goortii uu bilaabay barnaamijkaasi iyo halka uu ka keeno maalin walba mahmaha cusub. Qaybta labaad ee waraysigiina dhex maray aniga iyo Muuse Cali Faruurna waxay ku bilaabantay sidan.
Saddex kuma daysa baa la yidhi: wadaad jalleecadii, wadar qodaxdeed iyo waalid habaarkii. Ee kata Soomaalida waalid habaarkii wuu kugu soo baxaa bay yidhaaheen, oo haddii waalidkaa ku habaarayo loona kugu soo baxa. Wadar qodaxdeed, dadkii oo dhan oo isu yimid go'aankoodii baa diiday. Qodax buu ka wadar qaatay kiina hebel hebel baa lagu leeya, waa halista oo waa wadar qodaxdeed. Wadaad jaleecadii, wadaadkii berigii caynkaasa eegay baa laleeyahy, waa caynkaasa. Waxyaabaha cajaa'ibka badan, haa, war lama daayo, waddana lama dego, warqabtana lama guursado buuri. Warqabtada miyaa taqaanaa? Dee warqabta berigii hore may jirin naag saddex buug ama afar buug oo kala akhriyaysa kala gaara, oo kol Ingiriis akhriso, kola Faraas, kola Carabi, kola Talyaani akhriyaysa ma jirin. Warqabtada maxaad u yaqaaneen? War lama daayo horta. War lama daayo waxay ka wadeen weligeen dhaqanka miidiyaha waynu lahay balniyo. Markuu waagu baryo ninku waa inuu adduunka waxa ka jira reeraha ku dhow waraystaa. Maxaa maqasheen? Dee laba qabiil ba istila iyo geel baa la kala qaadayo. Waxaa laga yaabaa inuu waxaasu yahay warkooda.
Haya haya.
Oo dhaqankeenna ayaa dee wuxuu ahaa waxaa reerkaa xididka tihiin oo safaarad reeru safaaraday ahaayeen.
Safaarada sidee?
Dhaqankeennu waa reerku safiir buu lahaa, safaaraduu lahaa. Safiirka aad leedahay wuxuu ahaa gayaarad lahayn gabadh baa lagu dagaamo maqasho.
Haya haya.
Hablaha safaarada ahaa reer hebel oo inan inaga qabaa lagu guuraya ama waa lagu arooraya. Waxaa laleeyahay ceelkii baa nuu soo arooraynaa oo ninkii inanta qabay baa lagu hagaagaya.
Haya.
Safaaraday haayeen habluhu. Gayaarad lahayn gabadh baa lagu degaa baa la yidhi.
Haya haya.
Gabadhi waa meel xunjoog, ma maqasho? Gabadhi waa meel xunjoog, gayaarad lahayn gabadh baa lagu degaa. Gabadhi waa galbiyo oo abaar ku yaalla baa la yidhi. Yacni xilligii berigii hore safaarado waaweyn bay hablu ahaayeen oo xidhiirka dadka isku xidhaaba waxay ahaayeen. Dhaqankeenna horta 12 nooc buu kala baxaa. 12-kaa nooc qaar baa 100 iyo intaasoo qaybooda. Kolka u horeysa habkay diinta Islaamka siday u haysteen, sidan daanta loo yaqaanay maanta diinta looma aqoon, laakiin way inagaga kalsoonaayeen oo wadaadkaa kitaabka sisca maaha sita ama 30kii sis ee galka keliya ku sita ee 2000 oo buug oo kala nooco, mid Albaani qoriyo, mid Bukhaari iyo mid isla Muslina akhriyin, kitaabkaasaa lagaga kalsoonaa qura oo maynaan aqoonba labadan malyana kitaaba mid ee tafsiirkee midba nooc yahay.
Haya haya haya.
Oo waayo waa tii aynu odhan jiray sooriye wadaad sabi laguma haleeyo bay odhan jiray.
Sooriyo wadaad.
Sabi laguma haleeyo oo looma odhan karo hebel bow carruuray iyo ninka sheekhaasi uu dawada u soo kariya cuntada. Waa in odayaasha waaweyn Ay sooriyeeyaan oo sooriye oo diinta sidaasaa loo yaqaan, loo jeclaa. Sidan iminkana looma aqoon. Kolkaa mid waa noocaynu doorashada u lahay.
Haya haya.
Doorashada haddaan ku idhaaho noocii Maraykanka, Ingiriiska, reer Yurubka, haddaan kuleeyahay ku idhaho dimuqraadiyada Somaliland ba uga horreysa ama Soomaaliya, de way idinla adkaanaysaa.
Waay, oo Soomaalida ka dimuqraadisan baad leedahay reer galbeedka?
Wallaahi waa rumaysnaa.
Waay, siday ku tahay markaa?
Waxay ku ahayd boqorna doorta may lahaan jirin. Ee boqorka maanta islaantu hadday dhimato, wuu si magacaabaya kii bedelaya soo.
Haya haya haya, inankeedaa bedelayo dhaxlaya.
Dee innaga waxaa la yidhi qoysla boqor, mahmahayna waxaa ka mid a qoysla boqor ku leeyahay qabiilo xulashada.
Dee waa berigii hore, Muuse, iminka ma sidiiba?
Dee maya, dhaqankeeni baan ku idhi.
Haya haya, kii horead ka hadlaysaa.
Haye, qoysla boqor ku leeyahay qabiilo xulashada. Oo ilmo suldaan ama ilmo boqor laga qaadi maayo wixii ay ahayd boqortooyadii aqalkii laga qaadi maayo.
Laakiin ninkii waa la xulanayaa.
Reerku kula soo baxaa unbaa. Waxaa kaloo jirtay mahmaha kaloo leh, suldaan waa inta saanta qoyanta. Inta odaygu nool yahay Muuse Cali Faro ka bedelaya Muuse waa inu nabadiisa ka muuqda. Adee dhaqanka aynu lahayneen ka sheekaynayaa waa mid qaran weyn. Waxaa kaloo jiray baarlamaanku markay dooranayaan, baarlamaan maynaan lahayna, guurti baynu lahaan jiray.
Haya haya.
Guurtidaasi sawa imanka dibitaatiya lama idhaaho, geedjooga reer hebel baa la odhan jiray.
Geedjooga?
Reer hebel.
Oo markaa waa baarlamaankii, waa guurtidii.
Marka 40kii qoys, 40kii qabiilo ama 30kii qabiilo ama 50kii qabiilo midba nin soo xusho, geedjooggii ay meel isugu yimaadana guurti baa la odhan jiray. Geedjoog reer geesino uma fayooba baa la yidhi. Reerku dhaqaale ma haysano, 50ka nina geedjoogga ah ee guurtida ah ayaa reerka ka soo ururin jiray xoolo. Ilan col boqor baa jiro, askartaa wax la siiyaa loo baahan yahay. Waxay jilaalka cunto iyo gugi dee waxay cunaan lacagi ma jirin.
Col boqor.
Col boqor baa jiray.
Oo markaa boqorka waa gaadhkiisi mi ilaaladiisi.
Suldaanka 40ka nin baa xukuumadda ama 50ka nina guurtida oo iyagaa ka adkaa kolkay ninkaa
Laakiin taa, Muuse, waxbaa iska bedelay maanta, soo maa?
Maanta miyay joogtaaba maanta?
Haya haya.
Maanta wax 22 baan anugu garanayaa inagoo leh. Soomaali oo dhan maca milaaqii maymayga. Inagoo 22 Soomaaliyadaan garanaya.
Suldaan.
Milaaq. Iyo wabarkii digoodiga.
Waan garanayaa.
Imaamkii hiraabka.
Haya haya.
Hawi cid waloo Soomaalidii iyagoo 22.
Maantana waa imise talo, Muuse?
816 baa igu dambeysay.
Waa markii tiradu kugu dambeysay.
Ha wallahi, 18 baa igu dambeysay.
Waa tay, Muuse, sheekada waynu googoosanaynaa. Suugaantaada dad fara badan waxay u haystaan dhinaca gabayada ood caan ku tahay inay u badan tahay, gabayadaasoo dowladdii Maxamed Siyaad Barrena aad mararka qaarkood xarig ku mudatay. Heesaha kale caadiga ee jacaylkaa?
Heesaha jacaylka ee kale ma hadda riwaayad baa, dhowr riwaayadood baa sameeyey. Intaa la xidhay, intii la xidhay 86kii, 76kii ayuun baa layga joojiyey, ayuun baan joojiyey. Oo markii mursada maanta aan sheego ee la idhaa riwaayad samee aan odhan jiro, waan gabyaya. Riwaayaddii 70kii ilaa 73kii socoto, waalida ragga ee wararka hablaha. Waxaan yoanayaa yacayna dhignaadna ila yagleed meeda waalida ragga ee wararka hablaha la odhan jiray. Heesta ay ku jiray sidaa geel iibilada dhul iyo maarugliyo iyo qubdoonashaa iyo qoomado iyo ahdaane. Waxaan yo-anayaa yacayna dhignaadna ila yagleel oo ila yabyabaa rimi iyo gidhaayna yabaalana Sahra Axmed oo Maxamed Yuusuf Allah naxariista la heesaya inaga yeeldinayaa baad dhigtee reerkan yabyaba yaalaha jirta ma yabaalaya yahana heshay la yabaalatay ilowgeed. Waxaa jirtay hees kale oo riwaayad kale oo la odhan jiray Agoon Aabbale.
Agoon Aabbale.
Agoon Aabbale oo Maxamed Mooge heesu qaadi jiray iyo Sahra Axmed Dariyo oo cosab raadi geeluba mar buu ciin ku daaqaa car iyo xidhaadhe.
Haya haya, taasee riwaayaddaasi ku jirtay?
Riwaayaddan agoon waxay ku jirtay ana ciilka kama koro. Ha cuud kuma dharaan buu jiiraan cadday adiga afka cawsla waayaa. Anigana cirii daay markii aan cabidhi soo cariyaama buu noqonaysaa kacaanku u jeeda tintaana la xidhay. Ha.
Laakiin Muusow, waxaan ka warhayaa waxyaabaha kacaanka ay isku seegteen kumay koobnaynuun xaggaa suugaanta. Berigii Ruush lagu diray ee hanti wadaagga la bilaabayay maxaa dhacay?
Wadaagga markii lay diray, qoladii waxaan ahaa dee nin iskarisa baan ahaado aan jaamacad iyo iskuullo iyo waxba soo gelin fiicanoo hanti wadaagga ayna fiicnaa, aad baan ula dhexsanaa. Qoladii horeyse la qaadaan ahaa. Markii dee Ruushka aan tagnay, aqal Ruush leeyahay Fooq roosleya TV-ga mooyaane maan arag. Madaarka markaan ka degnay, baabuuraa lanagu qaaday Moscow, afar kursoo iska horjeed.
Markaa 72.
Waa 73-kii. Kolkaa waxaa lanagu rogay Kremlinka. Allaha u dhintee, nin dhintay, Allaha u naxariistay, uu dhintay, Samaale la odhan jiray, Samaale. Samaale Boqorre baa la odhan jiray, malinaya reer Borama. Waa ninkii Kremlinka, waa ninka markaanu gallay liilinoo meel fadhiyo, saadaa soo fadhiyo, aad mooday inuu soo jeedu fuula. Dee wiig baa lagu sawirayay oo caynka wasaan bal muraada yar haddii hoos dhismo cuna tiraaho ou gaadho sow baaba ma bilaabnoo toogteen.
Waa meydkii Lenin halkuu.
Dee haa, kolkaa waa nin 70 sannadood mootanaa yaa. Kolkaasaanu kolkaa waxaa lanagu raydaa Kremlinka. Saddex TV iyo saddex adaacadood baa ka samaysan. Kadib maalintakaasun baa ka hor taagan. Horta markaasaa hanti wadaaggu kaalmoodaya inaanu ahayn la ii sheegay. Gabaygan laygu xidhi doona kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa.
Hay hay
Halkuu ka yimid halkaas eh. Leonid Brezhnev baa noo furay.
Waay, kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa.
Dee haa.
Waay.
Kolkaa
Oo markaa shuuciyaddii ood ula jeeda miya?
Dee haa, kolkaanu ka soo noqonnay ayuunbaa wax alla wixii halkaa uu nagaga soo shubay ninkii ay soo qaateen. Brezhnev baana yidhi ninkii inan qurux badan heli jiray kacaanka hor, hanti wadaagga horte, idinka qaadan maayee hawla tegina. Ninkii aqal qurux badan dhisan jiray kacaanka horteed.
Hay hay Brezhnev waa hogaamiyihii Sofiyeetka ee beriga.
Xogeeyihii guud, xogeeyaha guud. Laakiin annaga waxaan haysan in la yidhaa Mikhail Suslov. Mikhail Suslov oo wax wal mabda alxasad ayuubu noola galay. Wax alla waxaad Ilaahay u taqaanayna dabeecad bay siiyeen.
Waay, maxay odhanaya tusaalaha?
Maxay kugu bilaabayaan? Ilaahay awoodda iyo amarka iyabaa horreeyey, abuurta iyo awoodda iyabaa horreeyey buu nagu bilaabeen. Haddaad tiraa awooddaa horreysay, waa murmaysa. Haddaad tiraa abuurtaa horreysayna, halkay doonayaan baad ugu dhacday, waa niman diintana dusha ka haya.
Hay hay
Haddaad tiraa haddaan awoodi jirin maxaa wax abuurayana, waa murmaysa anoo wad sortaagaysa. Soo awooddaa wax abuuraysa maaha, oo awooddaa wax dhalinaysa. Kolkaa meeshii dadka laga baabi'inayay, 16-kii nina political bureauga oo Mikhail Loofkaas haysto iyo Alexei Kosygin nin la yidhaha ku-xigeenahayo ayaan helay.
Hay hay
Aqalka waa lanoo buuxiyey, aqalkoo dhan. Aniga nin kale oo Axmed la yidhaaho ayaa aqal geli jiray. Aqalka iyaga malaa 50 tallaashadood baa yaallay oo maxaa bensal iyo king size iyo khamri wiskiyah iyo caraqihii iyo harasaysan.
Hay hay hay
Maxaa dhaylo taalla. Kolkaasa waxaan jir qaaran walaalno askartii Ruushka la geeyey ahaayo koodharkay soo tashaan ku talaya masarada dumarka iyo cadaro. Waar arsaaqdan xaggay ka mareen? Kolkaasaa wuxuu nooga bilaabay aqaladiina waxa yaal ma aragteen? Haa, wax gaaroo laydiin sameeyey maha, qof waloo Ruushihiba waa noloshu ku nool yahay.
Dee mana jirin, saa may ahayn.
Xaggay ka ahayd? Markaa dalkiina ka hirgelisaan scientific hanti wadaagana, qof waliba noloshaasu gaadhaya.
Saasaa noqonaysa.
Waasaa jirada suuqa soo eeg, suuqii baan tagaya, maxaad doonaysaa? Waxaan doonaya raadiyo iyo roogag iyo inaan ka soo iibsado. Sug baa laloo gaari dhalo raadiyo iyo roogagaa lagu keenaya. Riwaayadda u weyn ba isagaa dhiga shuucigu. Hadda wallaahi riwaayadaha ugu sarraysay dhigaa.
Waa tay, maxaad kaga boodday adu markaa?
Waxaan kaga booday, Ilaahay inagu ma naqaana, addoonkiisa sowmey waago madow maan sujuudahay, awooddiisa iyo amarkiisa Ilaahayna ma aqaanaa, ma leedahay Ilaah cadaab.
Haya haya Waa runa.
Cid kale wax ma lahaye, awooddii Alle lahaa iyo amarkii u lahaabay dabeecad siiya.
Waay, maxaa lagu odhanaya markaa?
Dabaysha dabeecaddaa keenta. Roobka dabeecaddaa keenta. Inaad dhalato dabeecaddaa wadata. Inaad dhimato dabeecaddaa wadata. Markaanu 4 bilood iyo wax yar joognay ayuun baan maalintii dambe idhi, taa dabeecadda u taqaana baanu Ilaahadu naqaano. Waar bal iimaanka Alle ka qaad. Saacaddii baa loo sheegay Brezhnev.
Waay, oo laynin dib u socdaa meesha maraya.
Ha, subaxii buu yimi, malaa 2 saacadood biyo caadaan. Maa Muuse Cali Farastaagi ku odhan maayo jeebweynta adduunka iyo imbireerada caalamiga aad ku xidhantahay, hadda waad ku xidhantahay weeye. Ku odhan maayo dabadhil baad u tahay, waxa la wuxuudhaa ku odhan maayo waa tahay weeye.
Haya haya haya
Bal siduu hadalka u wadayuunbuu yidhi haddana in markhaati furadoo buugga magacaa leh, magacaa leh Ee Anjaris qoray wuxuu leeyahay marka taariikhda 2000 la gaadho dabeecadda cid ka dambaysaa la heli. Miyaana markhaati furay? Waa la yaabay, ismaqal maayo.
Haya haya.
Marka 2000 taariikhda la gaadho, Anjariskaaba xabaarqaba ahaa ayaa la heli doonaa buu yidhi dabeecadda cid ka dambaysa. Dee 4 habeen dabadeed uma saqdii dhexe qoladii la kiciyaan ku jiro.
Waay.
Shan nin lagu soo, afar nin lagu soo masaafuriyey min Xamar ilaa Moscow. Ciraaqaanu ka soo qaadnay, Baqdaad oo shidaal ka soo qaadanoo diyaaradda.
Laydma joojin.
Nonstop.
Haya haya.
Dee waxaasaa dhaqaalahooda ku burburay, ma og tahay? Dee waxaasaanu kolka halkaasi ma imid anigu nimankii aanu meesha wada tagnoo dhame ee 80-keegii 90-keegii nina dee wada socday.
Haya.
Te colaad bay ii dhoofteenoo halkan markaan imid oo anoo hantiwadaaga hayaa arkay midhaka hantiwadaaga waaki nimanka halkaan isku qabsana.
Muuse Cali Faruur.
Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa.
Waaye Muuse Cali Faruur, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa ee toddobaadkanna waxaan ku soo qaadayaa socdaal dhowaan magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheer uu ku tegey wariyaha Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo inta badan igala shaqeeya barnaamijkan Hereer iyo Hargeysa. Intii uu joogay magaalada Burco waxa uu halkaasi kula soo kulmay laba nin oo ka mid a ragga aan imika lagaga daba dhufanin marka ay timaado dhinaca maadeyska iyo majaajilada. Warbixin kulankii dhex maray Cabdirasaaq iyo labadaasi ninna, kulankii dhex marayna waxa uu dhacay sidan.
Toddobaadkana waxaan idinku hayaa maadaystayaasha ama murtimaalka sida weyn looga wada yaqaano geyiga Soomaalidu degto. Waa kuwama? Waa Abwaan Sooraan iyo jilaaga caanka ah ee Jawaan.
Wasalaamu calaykum.
Ya jawaabta salaami waa maxay salaantaada badana?
Maya, anigu yar baan kuu sheegaya. Horta maanta anaa kuu yeedhay.
Maxaad iigu yeedhay?
Anaa hina mawjuudkayga kugu marti qaaday maanta.
Haye. Waxayna kala hurdo waad ogtahay, maxaad iga marti qaadaysa?
Haddana kala maarmi waa.
Haye.
Waxaan kugu marti qaaday oo kugu yeedhay. Hurda raalli hawl. Goordhe. Ilaahay waxaynu u baahan nahay in yaroo lacaga baan waxaan doonayaa daba taliso.
Maxaa haysaa yaroo ee?
In yaroo lacaga.
Haye.
Waxaan doonayaa qaybtan dadku dee waxbuu isku taraa.
Waa run.
Dadku horta waa caqli fadhiya iyo calool shaqaysa.
Haye.
Adiga caqligaagaa shaqeeya sida runtii.
Waa run. Wuu shaqeeyaa.
Nin balaayaana waata. Marka waxaan doonayaa inaad ila taliso oo lacagta waxaan doonayaa, laakiin lacagta marka aan ku shaqaynayo tijaaro degdega.
Tijaaro degdega?
Haa.
Marka ma mid bilaa baan ka dhigaa, ma mid maalmaha baan ka dhigaa, ma mid wiiga baan ka dhigaa? Anigu intaba waan garanayaa.
Ta ugu degdega badan la ii sheeg.
Waa 3 wiig.
Waa 3 wiig?
Haa.
Dee taasaan doonaya, saddexda wiiga.
3 wiig.
Haa, kale waa Tijaarkaa saddexda wiigaan doonaya, maxaan qabanaya?
tijaar kaaga dhigaya. Waxaad samaynaysaa, halkaanaad maraysaa.
Haye.
Dadka imika wuxuun baa loo sheegaa.
Wuxuun.
Sida xansharaadka isaga soo daadanaya.
Iyagoo lacagtiiba sida.
Iyagoo lacagtiisa kugu khasbaya, bahoo qaado oo ay kugu khasbaya.
Waa sidaan doonayna.
Micilaash baad furanaysa.
Baa waalay.
Maxaa Dee ma aha dad waalan miyaa?
Dad waalwaalan baan anagu.
Maxaa adiga lacag miyaa doonay?
Waa doonaya.
Ti farmasi furadii haddaba.
Farmasiya.
Adigu waa labadaa nin baad furaysaa.
Dee dawada waxba kama aqaane.
Waar waa lagu yaqaana, annagaa naqaan, dad yaqaan baanu ku keenayna.
Haye, dictooro.
Dictooro.
Haye.
Dictoorada mushahar unbaad siinaysa.
Iyaguna way shaqaynaya.
Meeshana adaa leh, adaan dictoor ahayn baa haddana dhakhtariiba laleeyihi.
Dee waa si wanaagsan, taasaan doonaya.
Taasi dooni maysid.
Haa.
Cilaash baad furaysaa, dhir baa la isku soo dardaraya.
Haye.
Dibadaha dhir baa laga keenaa.
Haye.
Iyagu way iskaga dawoobayaan warya.
Haddaad u siiso.
Mar haddaad siiso tiraado waa ku dawoobaya, adiguna waa kula shaqaynaya.
Dee baskadii kama fadhiso, tigirka jaraysaabee.
Yaa.
Tigirka jar.
Mase lacagtaa qabtaa si tigirkan jara?
Maya, tigirka lacagtu waa meel dhexe, lacagtu adigana maana qaban maadna qaban maysid, lacagta anaa haye.
Marka tigirka
Tigirka adigu wixii baxa baad ma ogaanaysa.
Haa.
Wixii baxa ayaad ogaanaysa.
Haa. Tigirkaan ogaada.
Adigu tigirka ogow.
Waaya, waan kula shaqaynaya.
Waay.
Weliba dhulka qaarkii baan tegaya, waxaan leeyahay wuu ina maqlayaa ninkan dhakhtarka lihi ee cilaajkan haystaa, haddaa xamataan halkaasuu inaga maqlayaa baan odhanaya.
Dee waa markaa dadka musalsal baad gelinaysa.
Dadka musalsal baan gelinaya.
Waa tahay daawadayaal, riwaayaddaas aynaan hore meel looga daawan ka sakow, waxaan kaloo waraysi idinka hayaa aada u xiiso badan Abwaan Sooraan. Ugu horrayn Sooraan, maxaa ku raaca Sooraan?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Marka anigu amba laftiga Sooraan baan isu aqaanaayo, Ibraahimkaaba dee waa Ibraahim Ismaaciil baa la magacayga kale caadiga.
Tan iyo wakhtigiisna inaad ku soo biirtay suugaanyahanada, Weli ma lagu waraystay mise waraysiganaaba kuugu horreeya?
Ma mid lay waraystaba kana igu horreeya, waraysi lay waraysto kana igu horreeya.
Abwaan, xilli maad ku soo biirtay horta saaxadda suugaanta? Hadmaase kuugu horreysay oo aad ku soo biirtay?
Anigu markii hore 79 waxaan ka mid noqday koox la odhan jiray kooxdii Durdur la odhan jiray markii dambe.
Waa tahay abwaan Sooraan, balse heestii kuugu horreysay aad samaysay iyo sababihii aad u samaysay kugu kalifay wakhtigii Durdur kusoo dhowo.
Anigu horta heese badan maan samayn, laakiin xilligaa waxaa jirtay kooxda iyadanu badi waxay ka shaqayn jirtay, ka tumi jirtay kilaabada. Sidaa awgeed waxaa jirtay dad heesaayahoo aanu lahayn oo noo hees jiray oo la odhan jiray waa Sahra Abukar Cabdi, Sahra Dawo, Shimaali Axmed Shimaale, Cabdinuur Aadan Daljir iyo Cabdilaahi Shariif Baastow baa heesaaga Soomaaliga annaga noogu qoraa. Kabacdiba waxaa samaysay kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada abaabul dib u soo samaysay inay kilaabadii baararkii dib ugu soo noqdaan. Sida markaasay waxay kaxaysteen oo hoosta ka kaxaysteen ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Shariif Baastow. Markaa waxaa Cabdilaahi Shariif noogu qoraa heesaha saar koonfurka inuu noo qaado. Nin Ciise Daahir Qaasmin la odhan jiray oo kooxda haystay habeenkii dambe yimi, wuxuu yidhi Baastow habeen dambe wuxuu la shaqaynaya jimcaha dambe Iftin, heesaha saar koonfurku inoo qaadi jiray, ma inoo samee heese saar waqooyiya si kaalinta ay u buuxsanto. Markaa waxaan isku dayey inaan sameeyo hees. Habeenkii aad baanu u soo jeednay, qaad fara badan baanu qaadanay. Dabeed ninkaas aad iyo aad wuxuu isku taxallujiyey sidaan u soo saari lahayn wax bedela saar koonfurkaa uu noo qaadi jiray. Marka Cabdilaahi Shariif Baasto wuxuu qaadi jiray heesaha obaahilowlow obaahilowlow obogiyo beerkay dule, heesa saasoo saar koonfura. Kabacdi aniguna waxaan sameeyey hees la yidhaahdo saar waqooyi hiyeeleeley hiye. Dabeedna midho caadi aan u sameeyey heeskiina laxankiisii sidii baan ku diyaar garaynay. Dabeedna heeskaa waxa qaaday Shimaali Axmed Shimaale.
Heeskaa qayb ka mida iyo bal ku soo dhawo qaabkee markaad samaysay iyo bal ku yar luuqee, abwaan.
Waxaan u sameeyey hiyeleeley hiye ahaa oo hiyeleeley hiye, sidii nirigootanugo habeen iyo laba maqnayd, hareeriga sare ku lumay, habeenkuna uu dumay, codkeennii kala halowye, hiyeleeley hiye ahaa. Markaa sidaasaa lagu tumay heeskii. Muusigii baa habeenkii lasoo rarayo, Jubbo oo aan markaa ku qorayn laga soo rarayo, habeenkinimadii baa meeshii lagu tumay. Isla markii dambena waxaan raaciyey hees kale oo isna saara oo la yidhaahdo soo degey soo degey soo degey saarkii duleedow soo degey, alla soo degey soo degey, waa dabaaldegaagiye soo degey. Heeskaana Shamaali laftigiisumaa qaaday. Kabacdi waxay noqotay habeenkii jimcahee Baastow ku qoraa Curubo Jubbo in heeskii 14 jeer lagu celiyo heeskii uu Shimaali qaadayey. Markaasuu noqday mid bedela. Dabeedna Baaston wax badan ba nagama maqnayn, markiiba uu nagu soo noqo, dib buu noogu soo noqday.
Abwaan Soora, wax la sheegaa had iyo jeer xagga dumarka iskuma fiicnidin. Bal ka warra adigu arrinkaas, fikirkeebaad ka qabtaa? Had iyo jeer wax la sheegaa abwaan Sooraan iyo haweenku iskuma fiicna.
Dee kolley maya, way isku fiicannahay. Waa xagga sheekadunba. Gabadha dumarka markaan la hadlayo sida kale ula hadlaya aan dani igaga jirin, si wanaagsan baan ula hadlay aqaan. Gabadha markay dani igu gasho umaan isku yaaca oo aan arrinteyda yar fahmi. Aniga haddee inantu markay salaantaan salaamo ee igu tiri assalaamu calaykum, calaykum asalaam, saa iyo isoo eegtun baan isku yaacaya. Dabeed halkii la rabay sheekada in halkaa ka bilaabo baan odhanaya islaantii ku hayay dhimatay iminka ma nooshahay iyo waxaan la garanay masay soo ninkuna miyuu waalan yahay kowdhi mar waxaan la garanayn baan ku hadlaya. Dabeedna aniga dhibaato kale wax ka ima haystaane, gabadha aan doonayo hadalkii aan u warrami lahaa ee la hadli lahaa ayaa iga kala yar luma.
Daawadayaal, Sooraan kuma koobna oo keliya abwaan, sidoo kale waa jiraa ku caanbaxay majaajilaystanimo. Aan dib adiin xasuusiye Sooraan riwaayadaha u alifay, isla markaasina isaga iyo saaxiibkii jawaana jilayaasha ka yihiin. Waxaa ka mid ahaa riwaayadda ay ka alifeen faaliyayaasha iyo dhibta faalku leeyahay.
Salaamu calaykum sheekh.
Waa nabad. Waa nabad, maxaa
Walaal. Soo la wanaagsana.
Iminka waa nabad.
Adaa kuu socday.
Haye.
Waxaanu ahay qoladii waxaan la socday ayaantii hore inankii aad lacagta ugu faalisay, ma garanaysaa?
Waa ninkii. Waa mii waran.
Walaal.
Nin wanaagsan baa tahay.
Walaal.
Nin wanaagsan baa tahay.
Nin wanaagsan. Waar walaal. Arrin yar baa iga yar siyaana.
Haye.
Ninkayga intaa leegi maan guursan.
Haye.
Naag ma lihi.
Waay.
Dee naagba ma lihi.
Ma naagba?
Aa.
Haye.
Dee
Oo imakaad guur, haye.
Marka walaal waxaan doonaya yaa Maya, xaggaa uma socon.
Marka annagu ma ma naag baanu markaa haddaan Hadda
Waxa weeye, waxaa ku leeyahay, waar waxa weeye, Walaal, waxaan doonayaa inaan gabadh guursado.
Meelo jooga, ha. Guursato.
Waa adigii dee, waa adiga faaliya ah.
Haye.
Gabadh wanaagsan oo qurux badan.
Qurux badan.
Oo dabeecad wanaagsan. Oo ninka ila weynaan baan ku guursanayaa. Oo aanay odhanin waar naga tagiyo hana baraniyo maxaad noo sheegaysaa anigu odhane, si wanaagsan ii soo dhawaysa.
Haye. Marka Haye.
Marka waxa weeye, Taa wanaagsan yaan doonay, mid wanaagsan oo qurux badan oo macaan oo ila hadasha oo ila nin weyn oo iminka weynaan ku guursanaya baan ahay.
Haye.
Aan dee yaan doonayaa inaad iigu faaliso oo naagana dumarka
Mar walba ku tidhaahda oo ku raali geliso oo mar walba ma garanaysa.
Dumarkana shiikhow lama hadli aqaan.
Gebiga.
Waxaan doonayaa mid ay tidhaahdo i guurso uun oo aad iigu faaliso meeshay.
Waar annagaa kugu faalinayna.
Waayo shiikh.
Mid ku tidhaahday guursow oon hadal xunba kugu Oo debdebecsan.
Hadal xun bay igu celi. Ila nin weyn baan ahay.
Oo qurux badan.
Way taa.
Waan kugu faalinay.
Adeer.
Kaan lacagta saar.
Yaa.
Lacagta.
Lacagta. Lacagtii meesha.
Dee.
Oo waan aqaane.
Dee saar.
Waa lacagta waa. Adeerow, weliba si wanaagsan ila hadasha.
Waa hahey.
Waa saare.
Mar keliya hadal waad yaraysay.
Waa yareeyey. Waa ka wadaba.
Dee naga oo meel xag kugu hay.
Maya, waan haylayaaye, weliba waa ku abaalgudaya.
Ahey.
Markaan gabadhaa guursado. Allah adeer, gabadh wanaagsan wanaagsan. Waan helayaa weliba. Yaa.
Anigaygu.
Aha, sheekh. Sheekh maan Way.
Masha Allah.
Aka. Aka.
Fi Qaaruun Haaruun fi raa. Aryahay. Horta gabadhii wanaagsaneed waad helaysaa.
Sax.
Ee quruxda badnayd.
Ilaahay waan caqliga.
Ee raallida ah, raallida. Waa mar keliya hadal xun ku odhan mayso.
Waa taasaan dee doonaya.
Laakiin gabadhii hadh yar baa ka sokeeya.
Har yaroo maxaya? Har nooc maadee?
Aryaa. Hadh yar baa ka sokeeya.
Oo sidee Haye.
Waa tegaysaa.
Haye.
Miyi baa tegaysaa.
Miyi.
Miyi.
Waa miyi, anigu ma deganay, halkanaan alla miyi ka daan.
Dee waxaa ku faalkaa sheegay.
Faalkaa miyi sheegay.
Miyi baa tegaysaa.
Haye.
Markaad soo noqoto. Markaad soo noqoto.
Soo noqdo. Ayaan Soo noqdo.
Markaad soo noqoto.
Ee aan miyi tago.
Miyiga aad tagto.
Hadda muraad kale uma lihi. Ee faalkaa yidhi tag.
Dee annaga iyo faalka ahaa. Yaa ku yidhi dee. Ila waa run.
Waa run, waa rune.
Markaad soo noqoto.
Soo noqdo.
Magaalada timaado. Meel mahwiye oo dadku saa u maraayo. Baad istaagi.
Mahwi baan istaagaya.
Mahwi.
Haye.
Sidaa la isu jiidayo.
Dabeedna.
Baad istaagaysaa.
Dabeedna.
Markaad halkaa istaagto. Gabadha kugu soo baxda ee quruxda badan. Ee kala dhaqaaqa.
Kala dhaqaaqa ah.
Qalanjada ah.
Qalanjada ah.
Heegada ah.
Haadee waa iyade.
Kugu soo baxda. Yaanay ku dhaafin. Ee ku jiiri doonta.
Ku dhegdheg.
Ku dheg, yaanay ku dhaafin, waa iyada.
Waa iyada. Haba la hadline.
Ha la hadlin. Waa iyada.
Markaa marka hore miyi baan tagaa.
Miyi baad tegaysaa.
Waan ka soo noqdaa.
Waad ka soo noqonaysaa.
Mahwi baan istaagaa.
Mahwi baad istaagaysaa mahwi.
Gabadha iigu soo horraysa quruxda badan baan isku duubaa.
Waa iyada. Taasunbaa.
Oo aad shiikow. Weliba markaan aqal galo.
Ahey.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ila waa waajib.
Waa waajib.
Waa kugu waajib.
Wallaahi gabadha sidaan ugu baahanahay.
Waad abaalgudaysaa. Waad ii abaalgudaysaa.
Abaalgud weyn baad leedahay. Weliba shiikow. Adigu dadka waan u sheeg oo dadka waan u sheegay.
Dadkana
Oo inaad faaliso waan u sheegay.
Faalkaygu run yahay.
Weliba faalkaagu Inankii ayaantiina waa tii lacagta ama waad helaysaa ama waad waayeysaa.
Dee waxbaad ka aragtay.
Wuu waayey.
Dee baleeg.
Sidaasaan ku aqoonsay faalkii run sheegayo.
Baleeg, wakaas.
Waayo sheekh.
Waay.
Wallaahi wayna ku dhega oo isku duub.
Iyo ku dhaafaysaa.
Soo mid qurux badan maaha.
Ha ha ha, qurux badan.
Macaan oo wanaagsan.
Maasha Allah. Dhirtaa qoyeysa haddii geed qallalan baan maalinta ku bilaabay. Dhirtaa qoyeysa haddii aan hoos fadhiiso. Oo barakadii baan iska qaadnay. Annagiibaa farsamadan nuqaanaanu deriska ku soo barannay inaan yaroo ka yimi meel kale. Uu ku macaashay qori baa lala dhinac fadhiyo. Hadda afba garan maayo.
Haye.
Gaadhigu waa.
Haye.
Anigu miyiga lee wax ka doonaysa garan maayo.
War miyiga annaga ila hawl ka lehe.
Haye, bal soo dhaqso uuno.
Waan soo dhaqsanayaa.
Gaadhigu waa kanoo fuulo. Dee nabadgelyo. Waay, waay. Waay, nabadgelyo.
Fuul.
Aryaadhe, meesha cidadeeda maxaa la acuudu billahi ishtarij. Aan haddaba aan iska soconne, aan iska socdo haddaba aan iska socde, aan iska socdo haddaba. Wallaahi inaan dhowayn laamigii, ma dhowo laamigi gelki adiba. Mar haddaan gabadh wanaagsan u helayo, meel kasta aan u soo jiifsade, ay intaaba ku xidhan tahay. Aan naga tah.
Waa hagaagintaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkeennii Hereer iyo Hargeysa ee toddobaadkan. Barnaamijkan la mida intaynu ku kulmi doonno, waa aniga iyo asxaabtayda magaalada Hargeysa oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.